Kormeer kunsiyo wadajir Ansuubiyan saraakiil ku tirsan hay'adda NRC iyo guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo bawsahay koolinka kurgalay xaalad iyo ku sugan dadka barakacayaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Kormeerka baa qayb ku hayay madaga NRC ee Soomaaliya iyo saas oo kale madaga NRC ee gobolada Baay iyo Bakool iyo gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabduqaadir Cali Maxamed. Markii kormeerka dhammaaday kureed weba warbaahinta la hadlay Cabduqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakacayaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uu og warbiya xaalado ku sugan dadka qaxootiga ah ka jiraan kaamamka ka yaala magaalada Baydhabo.
Mashruucaasoo ahay mashruuc eed iyo eed intaya gallan wali eed iyo eed han dhawaayane walaa oo howlgaasayta qobadeen hay'addaasi eed iyo eedana aan ka ammaananta waxqabadkii aan qobadaas qaxootiga iyo ummadaha kale. Wali kaloo eed iyo eed aan ka mahadnaqaane wasaaraddii biyo iyo wasaaradda beeraha iyo maamulka degmada juhdigii iyo geliyeen in howlaas iyo guulaysata waana nagata howl macquul ah oo dadkana manfacan leh, waana howlaasoo ah mid oo eed iyo eed aan anfacday dhinaca biyaha, maadaama xiliyadan oo kale biyo ciriiri ka jiraan magaalada Baydhabo. Wali ha booqanay Barwaaqa 2 oo lankasaw meele la dejiyey dadkii barakacayaasha oo haanay sanadkan hay haanay sanadkii 2019-kii, iyadoo lankuur galaayay tirada qaxootiga meele ka nool oo ah 2009 qoys, iyadoo lankuur galaayay xaalad nololeedooda iyo meelaasay wal alla walaagii oo hay'adda iyo qobada korta ee aan ka bannaan. Wali warbixin dheer laku dhegaysaday dadkii kol hore lan dhisi gurya hay'adda NRC an dhisti, waana wali aragtiyo badanna ku jeysadeen walaagii baahida haytina way ha ku qoray, walaagii hay'addana wali mas'uuliyad haan an qaaday kaalintiya walaagii ee kuku eedan iyo qobda doonta walaagii en qobdana nin hay'ado kale una qayla dhaan an subana iyo qobadaan, maadaama hadda walaa asaasiga sida biyo iyo caafimaadka iyo iskuul iyo haysadaan iyo hoy. Markan dadkii 1009 ka qoysa inka dambeysay oo dadkaasay oo lanfadaw hooy oo sugan ama lankasaw afka qalaad permanent shelter, kaasoo oo iyo ku anfaxaw in hooygaas inka nooladaan sida lanka talagali. Guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali eedii eed isticmaalay siyaasadaha qaxootiga ee indegsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo cuskan in dadkan lan hela xal waara oo ah, maadaama dadkan asal yooba eyin beeraley iyo xoololey, waraab yoona eyi roobabka aan hayna webiyada, xilli markii oo guuldaraysada badanaaba wali kooyaase dhibaato dhiniga abaaraha, dadkaasoo badanaana han hayaamayaan magaalooyinka waaweyn si amni iyo nolol iyo on helaan, iyagoo meelo gacanta dowladda ka haytana daryeel badan ku jiraan. Guddiga qaxootiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baaqyada uu jeedinaya ee ankawiin wali ku mid ah in walanqobada sadiida gobol Baay, Bakool, Shabeellada Hoose meelo dhibaatooyinka ka jiraan, magaalooyinka qaar oo aad dhibaatooyin iyo culus sida Bardaale oo kale barakac xoogan ku dhihi, degmada Qansax Dheere, degmada Xudur iyo Shabeellada Hoose meelo badan oo iyona dhibaatooyin ku jiraan iyo jiraan, Wanlaweyn, Afgooye, Qoryooley, Awdheegle iyo sidoo kale iyo Baraawaba. Dhammaan hay'adda waxay ku suubisaa dabagal wali eed iyo eed aruuriyaasha xog ururin unu korla kaaladaana maamulka meelo kale oo hay'adaha wakiiladiyo roogaanna warbixinta joogtada hadiraayaan, taasoo una dowlad goboleedka una la qeybsadaana wasaaradaha ka shaqal leh iyo hay-adoona kabacdi baaqyadan gudbiyaana oo baaqyadaasna si degdeg ana han ku jawaabayaan. Wali kaloo una eed iyo eedan kama hadnaqaane laamaha amniga ee dowladda Koonfur Galbeed galanti iyo ku jeesadayaan dhinaca amniga, caafimaadka, dhinaca gargaarka, dhinaca isku dubaridka, oo taasoo eed iyo eedanka howlan wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Waxaa kaloo eed iyo eedanka ammaanane maamulka oo stateka ku jira Iyoona wada shaqeyn dhow lale guddiga qaxootiga si laniska kaalada dadkan dhibaatada ragaadida sidii inku baahan lahaayeen. Wali baaq wiin hanjeediyaane dhammaan hay'adaha UN-ka, Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga oo lankasa INGOska iyo hay'adaha maxalligaba dadaalku iyo wadaan in laba jibaaraan ogna juhdi badan yee geliyahayaan, howl badan yeehayaan, baaqyada badan injeediyaanana ku jawaabahayaan, walow oo dadaalka eedin badan yihiin, laakiin caqabada jirta ata baahidoo eed iyo eedan badan, isla markaasna walaal la helowna aan daboolo karno. Ilaahay ye macnaha kaafi ah, laakiin intii karaankeenna na dadaalana baaqana manjeediyana shalaydiya dowladda Koonfur Galbeed, dowladda Federaalka Soomaaliya hataa wali ku codsadaane in fiiro gaar aan weeldhata xaddiga qaxootiga inka tara badan oo roogo mayle ara Koonfur Galbeed in iyo galan iyo gurmad ee kujeysata qayladhaanna aan soo bido hay'ado dawliga ah. Dowladda Koonfur Galbeed wali kuku jirtaa baaqyada safka hore, waana eedii eedan aan ka mahadsanyiin wasaaradoodna garab surun oo walaaga mar walbaba una suubiyaana iyo maamulka qayladhaanta dadka lan wada sameeya si ummadaas lan samata bixiyo. Howlaanana waa waajibna saaran sidii dadkaas una aan ka shaqeey lahayni dhibaatada hadda ah ka habsatana lanku biyi lahay lanka helo xal waara kaas oo mashaariicya oo lagu horumarinayo noloshooda, in la baro xirfada. Maalin walba waxsiinta waxaa ka fiican lanka xirfad la baro oo USA ka shaqaysada. Dadkii beeraleyhayna beerajo xirfad laka siiya, dadkii xoololeyhayna lala siiya, dadka kooyowka inta kooyaan intii an koynana wal alla walaagi lantara koro lantara, wal an muuqanana waa intara koro, wal muuqadana haddii caqabad diidaasana dhib male meelii nabdoonga ka qaadadayan. Wali eed iyo eed anka mahadnagaanay dhammaan dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaheeda, wasaaradaheeda aad iyo aad an garabsadaayaan guddiga qaxootiga, laamaha amniga iyo maamulka degme iyo gobolba. Eed iyo eed aan ka mahadnagaana. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Cabduqaadir Cabdiraxmaan, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.